Ergeyga gaarka ee Maraykanka u jooga galbeedka Balkans ayaa sheegay Arbacadii in looga baahan yahay Kosovo inay madax bannaani dheeraad ah siiso deegaanada ay ku badan yihiin Serbiyiinta ee ku yaala dhinaca waqooyi ee dalkaas. Ergeyga Maraykanka Gabriel ayaa ku booriyey Kosovo inay kala baxdo ciidamadeeda iyo sidoo kale maayarada la doortay deegaanada ay ku badan yihiin Serbiyiinta si hoos loogu dhigo xiisadda, islamarkaana la qabto doorasho ay ka qayb galaan Serbiyiintu. Madaxweynaha Kosovo oo waraysi siiyey wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegay in dalkiisu uu doorashooyin ka qabanayo deegaanada ay Serbiyiintu ku badan yihiin haddii 20% oo ka mid a codbixiyaashu ay sameeyaan codsi ay ku dalbanayaan in doorasho la qabto. Serbiyiinta ku nool waqooyiga Kosovo ayaa bishii Disembar ee sanadkii hore iska casila xafiisya dowladda, iyaga oo dalbanaya inay helaan madax bannaani dheeraad ah, sida uu dhigayo heshiiska ay hore uga odayeeyeen Midowda Yurub ee sanadkii 2013-kii.